Iyo 22-ka barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo tan iyo saaka ka soconaya deegaanada Saxmigaag iyo Sanjabiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagoo isku dayaya in dagaalkaasi uu qaboojiyo xaalka inooga warramay.
Ilaa hadda xabaddu way dhacaysaa, halkaasaan ka maqlayaa haddeer, waan isku daynaya aan joojino. Ilaa haddana wax dhaqan oo hawshaa waxa weeye ee igula jirtaa ma ay jirto. Odayaalii guurti iyo waxgarad baanu Laascaanood ka yimi. Marka waxaanu leenahay dad wada dhisay baa jirtihiina, xabadda ha la joojiyo, wixii jirana miiska wadahadalka iyo wadahadal ha lagu dhameeyo.
Wararka dagaalada ugu badan ee xiisada ayaa ka taagan magaalada Beledweyne kadib dagaal saaka ka dhacay deegaanka Qowlad oo qiyaastii 12 kilomitir waqooyi uga beegan magaaladaasi. Madaxweynaha Koonfur Afrikana waxa uu dabkii xoogganaa ee burburiyey aqalka baarlamaanka dalkaasi ku tilmaamay dhibaato weyn, halka madaxweynaha Somaliland uu si deg dega usoo magacaabay wasiiradii uu kusoo celiyey golaha wakiilada iyo barnaamijkii mawjadaha baraaruga oo maanta oo kale aad maqli jirteen. Fartuun Ismaaciil ayaa barnaamijkan soo saartay, waxayna la socodsiinaya anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageer. Balse marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Cabdi Fitaax. Dab xooggan oo ka kacay xarunta baarlamaanka dalka Koonfur Afrika ayaa sababay inuu burbur soo gaaro saqafka kore ee dhismaha, halkaa oo in ka badan 8 saac oo xiriir ah uu dab ka holcayay. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo tegay dhismaha dabku ka kacay ayaa sheegay in dabku uu burbur ba'an gaarsiiyey dhismaha oo taariikhi ah, waxaana uu intaa ku daray in kooxaha dabdamisku ay ku guuldaraysteen in si dhaqso ah ay u demiyaan dabka. Dhismaha ciduma joogin, cidna ma joogin markii uu dabku ka kacay, maadaama lagu jiro bilowga sanadka cusub oo dadku fasax ay ku maqan yihiin. Xubin ka tirsan guddiga ammaanka iyo nabadgelyada ee magaalada Cape Town ayaa wariyaasha uga warramay sida ay wax u dhaceen.
We currently have 12 firefighting appliances on scene.
Waxaa hadda goobta yaallo 12 qalabka dabdemiska, ilaa iyo 60 askari oo kuwa dabdemiska ayaana la tacaalaya daminta dabka. Saqafka kore ee dhismaha hal dhinac ayuu ka soo dumay oo dabka hadda wuxuu kusii faafayaa hoolka cusub, sida ay shaqaalaha dabdemisku sheegeen. Waxaana walaac laga qabaa dilaaca ka muuqdo gidaarka dhismaha. Kooxda dabdemiskana intayna howlaha dabdemisku bilaabin waxay ku howlanaayeen bixinta digniinaha iyo dadka aaggaasi ka dhow inay goobta ka saaraan, taasoo sababtay in nidaamka dabdemiska xoogaha gaabis uu ku yimaado.
So it does appear that that system was somewhat delayed.
Ciidamada ammaanka ee dalka Suudaan ayaa kumanaan qof oo isugu soo baxay waddooyinka caasimadda dalkaasi ee Khartuum ku kala eriyey gaaska dadka ilmada ka keena, iyadoo dibadbaxayaashu ay ugu baaqeen militariga in bannaanka ay ka istaagaan siyaasadda. Maamulka Suudaan ayaa hawada ka saaray qadka internetka ah xilli dhowr magaalo oo ka mid a dalkaasi ay ka dhacayaan dibadbaxyo looga soo horjeedo. Waa banaanbixii 12aad tan iyo bishii Oktoobar markii uu dhacay afgembigii ka dhanka ahaa xukuumaddii rayadka ahayd ee ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduug. Inkastoo bil kadib la soo celiyey xukuumadda, hadda weli waxaa sii socda dibadbaxyada. In ka badan 50 qof ayaa ku dhintay mudaharaadyada tan iyo markii ay bilowdeen. Vietnam ayaa Shiinaha ka dalbatay inuu khafiifiyo xayiraadda saaran xadka ay wadaagaan labada dal, halkaa oo goobaha lagu baaro gaadiidka ay tuman yihiin kumanaan gawaarida xamuulka qaada ah. Shiinaha ayaa kordhiyey maamulka baraha koontarool ee xadka uu la wadaago Vietnam si loo xakameeyo faafidda safmarka COVID-19. Balse Hanoi ayaa lagu soo waramayaa inay ku baaqdeen tallaabooyinka cusub ee ka imaanaya dhanka Shiinaha ay dhibaatooyin dheeraad ah keeni karaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Shiinaha ayaa xayiraad ku soo rogay magaalada Donshin oo xuduud la leh Vietnam kadib markii halkaa laga helay hal kiis oo COVID-19 ah, xayiraadaasi oo saamaysay deegaanada kale ee xuduudda labada dal ku yaala. Booliiska waqooyi galbeed Nigeria ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen 21 arday oo la afduubtay, marka laga reebo laba wiil oo ka mid ahaa ardadaasi oo dabley hubaysan ay afduubteen habeenkii Jimcaha ee lasoo dhaafay. War ay boolisku soo saareen ayay ku sheegeen in dhibanayaashu ay ahaayeen arday dhiganayay dugsi Qur'aan. Gaari ay la socdeen ardaydaasi ayaana lasoo wariyey in dableydu afduubka geysatay ay weerar ku qaadeen. Boolisku weli ma bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan qaabka ay usoo badbaadiyeen ardaydaasi afduubka loo haystay. Inta badanna afduubyada ka dhacayay dhowaanahan gobolkaasi waxaa geysanaya koox hubaysan oo madax furasho dalbada, kuwaasi oo si toos ah aan loola xiriirin ama la sheegin inay xiriir ula leeyihiin Islaamiyiinta ka dagaalama dalka Nigeria. Diyaaradaha helicopteriska ee militariga Nigeria ayaa la sheegayaa in dhowaan ay weerar ku qaadeen dhul jiq ah oo la rumaysan yahay inay ku dhuumaalaystaan kooxaha.
Afduubyada geysta oo ku yaala gobolka Gusami ee dalka Nigeria. Ugu dambayntiina, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo ku garaacay bartilmaameedyo uu leeyahay ururka Xamaas oo ku yaala koonfurta Gaza, duqeyntaasi oo Israa'iil ay uga jawaabaysay gantaallo Falastiiniyiintu ay ku garaaceen dhanka Israa'iil. Goobo kale oo ku yaalla waqooyiga Gaza ayaa madaafiic lagu garaacay. Militariga Israa'iilna waxa uu sheegay in diyaarado dagaal iyo kuwa qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska ay weerareen goobo laga soo saaro gantaalada. Warkii waa naga intaa.
Xasan, aad baad u mahadsantahay. Dhegeystayaal, diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Aynu ku bilownay dagaal qaraar ayaa tan iyo saakay waxa uu ka soconayaa deegaanada Saaxmaygaag iyo Sangajabiye, halkaas oo aanan ilaa iyo haatan loogeyn khasaaraha dhabta ee ka dhashay maadaama uu dagaalku soconayo. Hase yeeshee, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo salaadiin kale ayaa ku sugan aagga uu dagaalka ka socdo, waxaana ay ku howlan yihiin sidii dagaalkaasi u qaboojin lahaayeen. Garaad Jaamac oo BBC da u warramay ayaa rajo wanaagsan waxa uu ka muujiyey in dagaalka la joojin doono, isagoo baaq u diray xabad joojina dhinacyada dagaalamaya. Muddo dhowr bilood iyo dhowr iyo toban bilooda ayay dhinacyadaasi muddo afar goora halkaasi ku dagaalameen. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo buur korkeed saaran ayaa daqiiqado ka hor khadka teleefonka igu warramay.
Horta maanta dhibaato weyn baa dhacday deegaanka Seemaxegaag iyo Sangajabiye iyo eryadaa, dagaal culus baa ka dhacay. Runtii annagu haddaanu dhaqanka nahay, waan nabadeed baanu saaka usoo jarmaadnay, laakiin nasiib darro colaadaasaanu la kulannay. Waa qoys walaala ah oo isku deegaan ah oo wada dhashay weeye. Marka hore waxaanu leenahay inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawactayna Ilaahay ha u boogadhayo, colaadda ha la joojiyo. Ilaahay hadda xabaddu way dhacaysaa, halkaasaan ka maqlayaa haddeer, waan isku daynay inaan joojino. Ilaahay haddana wax dhaqan oo hawshaa waxa weeye igula jirtaa ma ay jirto. Odayaali guurti iyo waxgarad baanu Laascaanood ka yimi. Marka waxaanu leenahay dad wada dhashay baa jirtihiina, xabadda ha la joojiyo, wixii jirana miiska wadahadalka iyo wadahadal ha lagu dhameeyo.
Ilaa hadda ma la og yahay khasaaraha dagaalkaas tan iyo saa ka socday ka dhashay?
Runtii khasaaruhu waa badan yahay. Saaka xabadii bilaamatay weli way dhacay, haddeer aan kula hadlay way dhacaysaa. Dhaawacyo iyo dhibashaba waa ay jirtaa labada dhinac. Dadkalena dad walaala oo wada dhashay weeye. Maqaadiir iyo masiibo unbaa waxa weeye meeshan ka dhacday. Marka dhaawacuna waa badan yahay, khasab dhibasho badanna waa jirta labada dhinacba.
Maxay labada dhinac ee dagaalamaya isku hayaan?
Deegaan bay isku hayaan. Dee markii horena deegaanka dee dadku waxa weeye qof walba Ilaahay meel buu ku beeray. Marka deegaan baa la isku qabtay, hadda ka horna waa la dhex galay, laakiin ta maanta dhacday hore umay dhicin. Annaguna waxa weeye waxaanu saaka usoo jarmaadnay inaanu xabaddaa joojino. Markii horena waxa weeye salaadiinta iyo islaamkii iyo raggii garabku joogay waa wada hadallo, ballan baanu lahayn, laakiin nasiib wanaag xabaddaasaa saaka bilaamatay. Ilaahay haddana inaanu xakameynaan isku dayaynaa, waase dhacaysaa oo meesha aanu joognaa hadda buur baan usoo baxnay oo canteena aanu kala hadlaynaa. Marka wallaahi runtii xabaddaas way dhacaysaa, aadna waa uga xunnahay.
Garaad Jaamaco, waxaad sheegtay inaad saakay usoo baxdeen inaad waan waan ka dhex samaysaan dhinacyada dagaalamaya oo markaas aan xabadda isku bilaabin. Marka dhibaatadan inay dhacayso waa la sii ogaa, soo maaha?
Markaan runta kuu sheego, waa la ogaa, waayo in halkaa ciidamo joogaan waa la ogaa, laakiin annagu dee odayaal dhaqan baanu nahayoo waxaanu jeclaysanay annagoo hawl kale ku jirna haddayaan hawshan gallo. Waad ogtahay shalayto iyo goori waxaa weeye laba bilood ina walaala ah hawl dhex martay baanu ku dhammaynay, taasaanu ku mashquulsanayn. Annagoo taa joogan aanu go'aansanay tanna inaanu waxa weeye ka hor tagno. Markii qeyladeeda aynu soo gaadhay ee magaranaysa naloo sheegay in halkaasi ay qurux badnayn, laakiin Ilaahay naguma simin. Laakiin haddii wax laga qabanayo dee waa joogeen dad u madax bannaan oo dhaqana oo salaadiina oo cuqaala oo guurtiya oo labada qoys ka soo jeeda, laakiin Ilaahay taa kama dhigin, way dhacday haddeer dhibaatadaasi. Ilaahayna waxa weeye xabada intaa hanagu joojiyo, Ilaahayna nabadgelyaanu ka baraynaa hawsha inuu nagu dhameeyo.
Khilaafka marka muddo intee lagay uu soo taagnaa?
Khilaafkaasi hadda sanad meelaha dhowdhow wuu soo taagnaa, laakiin waxaan maanta dhacay oo kale hore uma dhicin.
Laakiin waa markii saddexaad, soo ma ahan, oo labadan beelood ee halkaa wada degan ee walaalahaad leedahay ay dagaalamayaan? Marka sooma muuqato inaad idinka odayaashii dhaqanka haddii aad tihiin aad ku guuldaraysateen inaad arrintaas wax ka qabataan?
Adeer, waa markii afraad weliba. Anigu waa markii koowaad oo aan usoo qalab qaato hawshaa inaan galo, laakiin saddex iyo afartii jeero hore waa run, waa waxa weeye mar walba waxa weye waxbaa soo noqonayey, xitaa shareeca laga galay. Marka waxaan leeyahay kolley de wixii qoran baa qoran oo wixii Ilaahay qoray dee ma dhaafi. Waxaa dhici karta in maanta tanay noqoto tii ugu dambaysay. Marka lama layskuma canaanan karo, sanad baa hawshan socotay, afarta jeer maxa waxaan Ilaahay xaggiisa ka qornay lama dhamayn karo. Laakiin insha Allah maanta tan dhacday aad baan uga xunnahay, nabadgelyadeeda iyo gogosheeda iyo ishimaatikeedana labada qayboodba waxaanu ka codsanaynaa in waxa weeye si nabadgelyo ah waxa weeye laysugu yimaado, xabaddana la joojiyo.
Saameyn intee leeg ayaa ka dhalatay marka dagaalka tan iyo saaka halkaa ka soconaya?
Wallahi dagaalku haddeer haddii aad maqlayso sanqadha waa dee Annagu wax kasta waa isku daynay, waa noo suurtoobi weyday inaanu annaga lafahayaga u baqnay. Marka xabaddu way socotaa, kolay dhimasho badan iyo dhaawacna waa jiraya, waayo xabadda 7dii saaka bilaabatay ilaa hadda dhacaysa. Dee waxa weeye dhibkeeda leedahay, kolley dhaawac badanna waa jiraya, dhimasho badanna waa jiraysa.
Garaad Jaamacow, tan iyo saakay baad isku dayeyseen inaad dhinacyada kala dhex gashaan. Haatan oo 5tii galabnimo ay daqiiqado ka harsan tahayna waxaad leedahay xabaddu way socotaa. Marka rajo intee leeg ayaad ka qabtaan inaad ugu yaraan xabadda haatan joojisaan?
Rajadaan ka qabnaa waxaa weeye iyadoo Ilaahay haddeer intaa noogu joojiyo, gobolkii waaba dhacaya. Kabacdina caawa si miisaal oo mugleh looga howlgalo oo waxa weeye ciidamo dhexdhexaada iyo guurti iyo ningarbood la kala dhex dhigo ayaan jaaniska ugu dhow hadda aan u arkaa inay tahay. Waayo waxa weeye annagu halkaa waa u dhaafi kari weyn. Halkaa markaanu ku dhowaanay rasaas aad u fara badan iyo hub aad u fara badan baa la isku ridayaayo, dee annagii baa geli kari weynay. Marka waxa weeye hadda qaar baa xaggaa noo dhaafaya, qaar baa xaggaa noo dhaafaya rasaasta. Marka jaaniska aan leenahay waxa weeye iyadoo gobolkaasi markuu dhaco caawa laisku hagoogto oo laisu habarwacdo oo waxa weeye si weyn loo kala dhex galo intaan aroortii aan dhibaato kale ka dhicin, Ilaahayna aanu ka ridin.
Kaasi waxa uu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo khadka taleefonka igu warramaya. Isla wararka dagaalada beelaha la xiriira ayaynu ku guda jirnay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Guunistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegay in heshiis nabadeed ay u kala saxiixeen laba beelood oo wada dega deegaanka Laascaanood, kuwaas oo dhowr jeer hore xurguf halkaasi ku dhex martay iyo dagaalaba dad ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Labada beelood ee heshiiska u kala saxiixay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa ay kala qaateen magtii dadka ay iska dileen, halka dhaawacyadana magtoodii ama dhaymadoodii la kala siiyey. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa goorsii horreysay khadka taleefonkii ugu warram.
Bismillahi raxmaan raxiim. Laba beelood oo gobolka Sanaag wada degan oo isla xiga ayaa shaqaaqa muddo dhowr bilood iminka hadda ka hor ku dhex martay. Arrintaas markaa ilaa iyo muddo doora baanu wadnay. Labada beelood aad iyo aad bay ugu dadaaleen inaanay wax damba dhicin oo dhexdooda nabadgelyo ay ka sameeyaan. Akhirka ugu dambeysay waxay isugu yimaadeen magaalada Yagoori oo magaalada Laascaanood degmo ka tirsan ah. Halkaasay ku wada hadleen. Annagu waanu isu facilitate garaynaynay, waanu isu jiidjiidaynay, si fiican bay u wada hadleen, annaguna waanu ku dhex joognay. Heshiiska markaa qeybtiisii hore oo ah dhimashadii iyo dhaawacii oo qeybta ugu weyneyd ah waanu soo gebagabaynay shalayto. Labada beeloodna iyagaa go'aanka gaadhay.
Wixii kala gaaray maxaad ugu kala qaadeen?
Dadku had iyo jeer waxay leeyihiin dhaqan, beerahanina dhaqan aada u qoto dheer bay leeyihiin. Taariikho hore soo kala marayna had iyo jeer dhaqano ku aroora bay leeyihiin. Waxa ay ku heshiiyeen labada beelood in dadkii dhimashada ahaa shareecada Islaamku sida ay qorayso magtoodii la siiyo, duugtoodiina laysi siiyo, dhaawacana maxaan ku dhahdaye la xaqo, iyo in ay nabadgelyo buuxda oo taam ah oo labada qoloba ay ku qanacsan yihiin oo ku samirsan yihiin shirkuu ku gebagaboobo.
Waataa wasiir, ma u qabateen wakti ay diyada iyo xaqa dhaawaca ay ku kala qaadanayaan?
Maanta waxay isa siiyeen dhimashadii duugtoodii, dhaawaciina waxay isa siiyeen waxay Soomaalidu ku magacowdo shafshafada. Intaasoo kaashabay labada dhinac, qoloba waliba dhinac waliba wixii ay tirsanaysay ayaa la siiyey oo ay ku heshiis yihiin. Annagu waxaanu ku kor joognay oo aanu ku dhex joognay xukuumadda Somaliland waan anigu hogaaminayo oo mas-uuliyiinta gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo madaxda guddidiisa nabadgelyada iyo saraakiisha ciidamada iyo guddoomiyaasha degmada, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Yagoori iyo martida loo yahay, aanu intayduba ku dhex joognay inaanu hadalkuna ka duulin, in aanunina isu soo celcelino haddii khilaafaad yimaado. Shirkuna sidiisi aad iyo aad sharaf leh, gobonnimo leh, asluub leh oo dhaqan leh ayay labada qoloba arrintoodii kusoo gebagabeeyeen.
Wasiir, waxaad tiri labadan beelood waa laba beelood oo walaala ah oo meesha wada degan. Intaan ognahayna colaaddu waxay salka ku haysay ceelbiyood iyo dhuldaaqsin ay reeruhu isku qabteen. Marka salka dhibaatada ma gaarteen oo arrinta xal ma ka gaarteen?
Arrinta xalka waa laga gaadhay, dowladdaana loo xil saaray dhulka maamulkiisa iyo qorshihiisana dowladdan ku shaqa leh. Hadda problemkaasi ma taagna, qodobka noo harsan weeye waanu hadda maxaanku idhahdaayey gelayno, meel fiicanna wuu marayaa, wax dhibihiina hadda kama taagna.
Maxamed Kaahino, waxaa tahay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Dadka qaar baa marka waxay isweydiinayaan sababta keenaysa in Maxamed Kaahin uu beelo dhex fadhiisto oo iyaga heshiiya uu dhaho, halka sharcigii kala dambeyntii lagu shaqayn lahaa.
Siahaanteeda waxaan kuu sheegaya, marka ugu horeysa Somaliland asal ahaanteeda aasaaskeeda ayaa wuxuu kasoo bilowday in waayeelkeeda, madax dhaqameedkeeda, culamaauddiinkeeda, waxgaradkeeda uu Abuuritaankeeduba kasoo aasaasmo shirar beeleedyo. Barlamaanka siyaasadeeda xukuumadeed baa waxa uu yahay in dadka qayb laga siiyo arrinka maamul daadejinta iyo dadka inay ra'yiga ka dhigtaan maamulkiisa. Mar saddexaadka, anigu de waa runtahay wasiirka daakhiligaan ahay, inaan askar meel walba ku cuno duubo oo aan ka soo qabqabto oo soo xidhxidho waxaa ka wanaagsan meelaha xurguftu ka dhacday, shaqaaqadu ka dhacday, isfahamwaagu ka dhacay. Haddiina mararka qaarkood sida imika oo kale dhimashada dhaawacay dhacaan, in arrinka salka laga soo unko oo bulshada halka ugu hooseysa lagaga taliyo iyo halkooda madax dhaqameedka u sarreysa iyo awoodda xukuumadda Somaliland oo isku barxani ay xalka gaadhaan si maxaanku dhahdaa nabadgelyadu u waarto.
Maxaa damaanad qaadaya marka in beelahan aanay isku soo laaban? Markaan sidaas leeyahay, waxaan ognahay in intaasoo jeer oo hore aad dhexdhexaadiseen ama iyaga ay heshiiyeen kadibna ay ka baxeen.
Wuxuu damaanad qaadaya marka ugu horeysa dhaqankooda damaanad qaadayo. Heshiiska maanta la gaadhay suul iyo saxaax buu yeelanayaa. Dhinac weliba mas-uuliyadda dhinacooday qaadaysaa, xukuumadduna mas-uuliyadooday qaadaysaa nabadgelyada ilaalinteeda iyada oo lagu isticmaalayo ciidamada amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii ay dhacdo marka, Ilaahay ma keene, oo cid ka mida reerahaas ay ku xadgudubto heshiiskan, tallaabada aad qaadaysaan maxay tahay?
Marka ugu horeysa, Ilahay waxaan ka baryaynaa inaanay maxaan ku idhahday heshiisku aanu jabinu sidiisa u fulo. Barlamaanka waxaan aaminsanahay laba beelood oo miisaan leh, waa dhaqan leh, madax dhaqameed ballaaran leh weeye oo aan aaminsanahay inay fulinayaan. Haddiiba se ay dhacdo, waxaa tallaabada sharciga waafaqsan ee ilaalinta nabadgelyada ayaa la qaadaya.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waqtiga teleefonka ugu warramay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana xiisad ayaa ka taagan magaalada Beledweyne kadib markii saaka uu dagaal ka dhacay deegaanka Qowlad oo qiyaastii 12 kilomitir waqooyi uga beegan magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa dhex marayay ciidamada dowladda iyo kuwa daacad u ah sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada oo la yidhaahdo Nuur Dheere. Ilaa haddana lama oga khasaaraha dhabta ee dagaalkaasi ka dhasha. Haddaba goorsii horreysa aan khadka teleefonka kula xiriiray waryaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo faahfaahinta weydiiyey.
Cabdifataax, dagaalku hadda wuu istaagay. Xooggiisu dagaalku wuxuu ka dhacayay dhul buuraley ah oo qiyaastii 12 kilomitr dhinaca waqooyi bari uga beegan magaalada xarunta ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Duulaanka ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa maamulka gobolka Hiiraan oo ay taageerayaan ciidamada dowladda oo wata gaadiidka dagaalka ay duulaan ku ekeeyeen deegaanka la yidhaahdo Qowlad oo qiyaastii 12 kilomitr u jira magaalada Beledweyne, halkaas uu saldhig ka dhigtay sarkaal la yidhaahdo Nuur Dheere oo horey uga tirsanaa ciidamada dowladda, balse mar dhexdaasa ee ka hor yimid imaanshiyaha Beledweyne ee madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ay keentay in xarumaha maamulka ciidamo isaga taabacsan ay qabsadaan, dabadeedna ay sheegaan inay ka hor jeedaan in Cali Guudlaawe uu taga Beledweyne. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in xooggiisa ilaa saaki uu ka dhacayay dhulka buuraleyda ah, inkastoo khasaaraha dagaalsi aan, Cabdifataax, oo ilaa hadda xog dhaba oo dhammaystiran aan laga helin, haddana wararka qaar waxay ka hadlayaan in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu jiro khasaare soo gaaray gaadiidka dagaalka ka qaybgalayay. Xaaladdu hadda way degan tahay. Ciidamadii fadhiyey dhulka buuraha ah ee ku teedsan magaalada weli halkoodii ayay joogaan, iyagoo la sheegay in ciidamada maamulka gobolka iyo kuwa dowladduna ay dib uga gurteen aagga dagaalku uu ka socday. Marka waxaad moodaa xaaladdu inay hadda degan tahay oo wax rasaasa aan laga maqlaynin, sida dadka deegaanka ay BBC da u sheegeen.
Waa tahay Ibraahim ow, dagaalkan ma wuxuu la xiriiraa midkii habeenkii Jimcaha ay soo galaysay ka dhacay magaalada Beledweyne ee ay dhowrka qof ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen?
Dagaalkaas ayuu daba joogaa. Sarkaal yidhahdo Nuur Dheere oo aan hadda ka hadlaynay ayaa xaafad ka mid a xaafadaha magaalada, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Kooshin oo ay ciidamadiisu fadhiyeen, waxaa maray ciidamo u watay gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cusmaan, waxaana halkaas ka bilowday iska horimaad dhex maray gudoomiyaha gobolka ciidankiisii ilaalada uu ahaa iyo sarkaalkan Nuur Dheere la yidhahdo ciidan halkaasi u fadhiyey. Khasaarahaas hadda aad ka hadlaysa ayaana habeenkaasi ka dhacay. Marka shalay gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte mar uu hadlayay waxa uu sheegay in aan mar dambe la aqbali doonin cid aan ahayn dowladda oo hubku haysan karta magaalada, sidaa daraaddeedna ay qaadi doonaan howlgal ballaaran. Dad badani waxay rumaysan yihiin in hadalkaasi uu daba joogay duulaankii maanta ciidamada dowladda iyo kuwa gobolku ay ku qaadeen dhulka buuraleyda ah ee magaalada ku teedsan. Wararka kale ee aagaasi Cabdifataax ka imaanay waxay sheegayaan in ciidamada uu watay sarkaalka Nuurdheere la yidhaahdo in ay markii dambe ay garab siinayeen oo ay dagaalka ku jireen ciidamo kale oo hogaaminayay jananka la yidhaahdo Generaal Xuud oo awalba halkaasi ka sameeyey.
Ciidan loogu magacdaray golaha kacdoonka gobolka Hiiraan oo aada uga soo horjeeday awood qaybsiga ee maamulka Hirshabelle lagu dhisay magaalada Jowhar.
Waa tahay, Ibraahim, intaadan ka bixin, marka dagaalku wuxuu ka dhacay meel 12 kilomitir u jirta magaalada oo banaankeeda oo Beledweyne. Waxaanan maqlaynaa in magaalada maanta ay xiran tahay. Marka maxaan midaas ka ognahay mar haddaad la xiriirta dadka magaalada Beledweyne?
Ganacsiga ayaa intiisa badan istaagay, wadooyinkuna way xirnaayeen. Dad aada u fara badan oo dadka magaalada degan ka mid ah oo araysan duulaanka ciidamada dowladda iyo kuwa gobolka Hiiraan ay ku hayaan sarkaalka Nuurdheere iyo saraakiisha kale ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee magaalada ku teedsan ayaa waxa ay isu soo baxya ka sameeyeen magaalada. Waxay sheegeen in aan la aqbali karin duulaankaasi. Waxay sheegeen in markii hore sarkaalkan loo diiday inuu magaalada joogo, sidaas daraaddeed markii uu dibadda u baxay oo uu dhulka buuraleyda tegayna duulaan looga daba tegay. Waxay sheegeen inaanay taas aqbali doonin. Waxay sheegeen in ay kasoo horjeedaan maamulka gobolka iyo kan Hirshabelle iyo duulaankaas cusub. Waxayna sheegeen inay qalad ahayd weerarka saaka ciidamada dowladdu halkaasi ka qaadeen. Marka guud ahaan xaaladda magaalada way degan tahay, laakiin maanta ganacsiga aad ayuu u yaraa, wadooyinka dadka maraya way yaraayeen. Sidoo kalena dadweynuhu waxay aada uga cabanayeen weerarka ciidamada dowladdu ay qaadeen.
Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, ayuu kaasi ah goorsii horreysay inoo warramayay. Markana wararka caalamka haddii aynu eegno, sidaad warka caalamka ku maqlayseen, dab xooggan ayaa wuxuu ka kacay xarunta baarlamaanka dalka Koonfur Afrika, kaasoo sababay burbur lixaad leh in baarlamaankaasi uu gaarsiiyo. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo halkaasi tegey ayaa burburkaasi isagoo ka hadlay waxa uu dhaliilay kooxaha dabdemiska. Haddaba goorsii horreysay ayaa waxaanu eegnay sida dabkaasi u kacay iyo dhibaatada uu geystay, waxaana warbixintan inooga diyaarisay Faadumo Macalin Abukar.
Dabkan oo ka kacay dabaqa saddexaad ee dhismaha baarlamaanka dalkaasi Koonfur Afrika ayaan weli la sheegin waxa sababay. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyeyna waxaa laga dheehanayaa qiiqa cirka isku shareeray oo dhismaha baarlamaanka ka baxaya. Dabkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa saacado uun kadib markii kiniisadda aanan dhismaha baarlamaanka ka fogeyn lagu aasay baadariga Desmond Tutu. In ka badan 60 debdemiyaal ah ayaa ku howlanaa daminta dabka. Wasiirka howlaha bulshada Koonfur Afrika Patricia de Lille ayaa sheegtay in dabka ka kacay xarunta golaha gobolada la damiyey, balse dhismaha baarlamaanka uu weli gubanayo.
We have the situation under control for now.
Haatan xaaladdu waan xakamaynay. Waxaanu sii wadi doonnaa baaritaanka ku aadan waxa sababay dabkan. Hadda dabka waxaanu ku xakamaynay qolalka shirarka ee golaha qaranka ee gobolada, oo xilligan la joogo dabku waxa uu ka holcayaa halka ay fadhiistaan xildhibaanada golaha shacabka. Arrintaasi oo aanu ku mashquulsannahay sidii aynu ku xakamayn lahayn. Waa maalin aad ugu murugo badan dimuqraadiyaddeenna, sababtoo ah baarlamaanka ayaa hoy u ah dimuqraadiyaddeenna. Baarlamaanka ayaa sidoo kale ah goob istaraatiiji ah.
And Parliament is also a strategic key point.
Waxa ay sidoo kale sheegtay inay haatan isku dayayaan inay ka hortagaan inuu dhib u geysto dhismaha taariikhiga ah. Saraakiisha Koonfur Afrika ayaa sheegay in dabku uu ka bilowday xafiisyada dhismaha saddexaad, kadibna uu ku faafay xarunta baarlamaanka. Wax dhaawac ah ma sababin dabka, sida ay ku waramayso wariyaha BBC da ee Johannesburg, Nomsa Maseko. Shaqaalaha dabdamiska ayaa sheegay inay qaadan karto 4 saacadood in gebi ahaanba lasoo afjaro dabka, sababo la xiriira roogaga iyo sagxadda qolalka oo alwaax ka samaysan. Baarlamaanka ayaa haatan furnayn, iyadoo xildhibaanadu ay fasax ku maqan yihiin. Dhismooyinka baarlamaanka ee Cape Town ayaa ka kooban saddex qaybood, iyadoo kan ugu qadiimsan la dhisay sanadkii 1884-tii. Qaybaha cusubna waxaa la dhisay sanadihii 1920-meeyadii, iyadoo dhismaha golaha qarankana la dhisay sanadihii 1980-meeyadii. Sanadkii lasoo dhaafay dab ayaa ka kacay qaybo ka mid ah maktabadda jaamacadda Cape Town oo hoy u ah farshaxano gaar ah oo Afrikaanku ay leeyihiin.
Waa tahay. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda goon istaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa goor dhoweyd isagoo ka jawaabaya hadalkii guddoomiyaha golaha wakiilada waxa uu si deg dega dib ugu soo magacaabay wasiiradii ay dib ugu soo celiyeen golahaasi. Gelinkii hore ee maanta ayay ahayd markii golaha wakiilada ay madaxweyne Biixi dib ugu celiyeen 14 wasiire iyo ku-xigeenno isugu jira, kuwaasoo golahu sheegay inay dhaafeen muddadii loogu talagalay in golahu ku ansixiyo. Haddaba bal waraysi aan mar hore la yeelanay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Waxa uu warramay Xasan Galayr.
Sida aad og tahay, dalku wuxuu leeyahay dastuur, hay-adaha dowladduna waxay ku wada shaqeeyaan oo u dhexeeya shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaala.
Sida uu qorayo qodobka 53aad faqradiisa koowaad ee dastuurku, waxa uu qoraya waxaa waajib ah inuu ogolaansho golaha wakiilada ka helo qof kasta oo loo magacaabo wasiir, wasiir ku-xigeen iyo madaxda hay'adaha dowladda, iyadoo la raacaya dastuurka. Isla qodobka 114aad faqradiisa saddexaadna waxa ay sheegaysaa mas'uuliyadda qaranka ee dastuurku waajibiyey in la ansixiyo si kumeel gaadh ah xilka uma hayn karaan muddo ka badan 3 bilood. Sidaa darteed, iyadoo labadaa qodob la raacayo, mas'uuliyiin 14 oo madaxweynuhu magacaabay 2dii bishii sagaalaad, si kastaba ha u dhacdo, waxaynu soo gaadheen 13kii bishii 12aad. Markii aanu la tashanay la taliyayaasha xagga sharciga, annagoo ixtiraamayna shuruucda dalka, waxaanu go'aansanay in madaxweynaha dib loogu celiyo, oo madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu dib usoo magacaabo xubnihii ama uu bedelo. Marka intii waafaqday 18 xubnood buu noo soo gudbiyey oo afar xubnood ahayd. Waxaanu u gudbinay guddiyadii xaqa u lahaa. 14kii xubnood ee aan buuxin shuruudihii, oo shuruudaha keliya ay aanay buuxina ay ahayd muddada loogu soo gudbiyey golaha oo ahayd 90 maalmood inuu si kumeel gaara u shaqayn karo, ay gaadhay 103 maalmood markii ay golaha soo gaadhay. Sidaas annagoo shuruucda ilaalinayna, wax kaloo dhibaato ku jira ma jiran, waa hawl iska dabiici ah.
Mudane guddoomiye, sida aad sheegtay, muddo 3 bilood ka badan ayay xilka hayeen wasiiradaasi. Xataa magacaabis bay sameeyeen oo agaasimo waxeedyo ayay sameeyeen, shaqadii bay qabteen. Waxyaabaha intaa qabteen maxay noqonayaan?
Muddadaas 90ka maalmooda dastuurka xaq u siinaya inuu si kumeel gaadha hawsha qaranka usii wado. Wax kastoo ay qabteen muddadaasina waa valid. Intii dheeraadka ahaydna ciqaabta keliya ka dhalanaysay waxay ahayd in madaxweynaha lagu celiyo, iyadiina waa la mariyay procedureka sharciga ahaa ee ogolow xaq u lahaa.
Madaxweynuhu ma in uu shaaciyaa oo uu warbaahinta ka shaaciyo, mise idinku dib idinku soo gudbinaya magacaabista?
Waxaa madaxweynaha xaq loogu leeyahay oo keliya warqadda magacaabista inuu dib ugu soo gudbiyo golihii xaq u lahaa.
Mudane guddoomiye, muddo dhowr iyo toban sanaa waa markii koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ay dib ugu celiyaan golo wasiir oo madaxweyne soo magacaabay. Adiguna waxaad ka soo jeedaa xisbiyada mucaaradka. Suurtagal ma tahay in arrimo mucaaradood ay meesha ku dhex jiraan?
Maya, waxa weeye waa xuquuq dastuuriya oo hay'adaha dowladda kale madax banaaneeyey. Mana aha wax shaksi aniga iga dhashay ama aniga iga yimi maaha, waa wax guuxii golahana ka muuqday, procedureka sharciga ahaana maray. Madaxweynaha laftigiisana waxaan u hubaa inuusan wax dhiba u arkin in xubnaha lagu celiyo. Waana runtii haddaynaan qaynuunka iyo shuruucda dalka ixtiraamina, ama mucaarid ha ka yimaado ama muxaafid ha ka yimaado, danta qarankuna waa mid qura. Aniga iyo madaxweynuhuna si siman baanu u wada ilaalinayna. Haddii ay taabanayso aniga oo Cabdirasaaq ah iyo xisbiga aan kasoo jeedo, iyo haddii ay madaxweynaha taabanayso, si isku mid baan ula dhaqmaya.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo u warramayay wariye Xasan Galeyr oo Hargeysa kula kulmay. Bal markana Facebook aan fursad siiya qaar ka mid dhegeystayaashan ayaa waxa ay warbixintooda ra'yigooda kaga soo dhiibteen warbixintii barnaamijkan aanu ku bilownay. Midii laba aan soo qabtay Yaxya Sarcade uu kasoo qoray Cabudwaaq. Waxa uu leeyahay dagaalka ka soconaya deegaanada Saax Meygaag iyo Sanga Jabiye runtii waan ka xumahay arrintaas oo ah mid aad u fool xun, waana in odayaashu ay u istaagaan sidii loo joojin lahaa. Nimcaan Jaamac Maxamed oo Burco kasoo qorayna wuxuu leeyahay waan ka xumahay dagaalkaasi halkaasi ka soconaya, waxaana ugu baaqayaa dhinacyada dagaalamaya in ay xabadda joojiyaan. Waa tahay, markana ciyaaryahan eegna ee maanta waxaa dhacaya kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Haatan waxaa soconaya ciyaaraha ay kala ah Brentford iyo Aston Villa, oo Aston Villa ayaa 1-0 ka hogaaminaysa, halka Everton 2-0 lagu hogaaminaya ciyaarta, oo Brighton Hove Albion ayaa 2-0 ka hogaaminaysa. Weliba labadaasi kooxoodba waa Brentford iyo Everton guryahooda lagu dheelaya, laakiin gool baa lagu leeyahay. Leeds United iyo Burnleyna ciyaartooda waxay maraysaa 0-0, halka ciyaarta ugu adag caawa dhex mari doonta Chelsea iyo Liverpool. Markanse mawjadaha baraaruga.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga. Qodobada toddobaadkan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Barashada xirfaddu, gaar ahaan dumarka ama haweenka ku jira ganacsiga, waxay aada uga kaabaysaa in ay sahmiyaan fursadaha suuqa ka jira oo ay bartaan hanaanka ilaadinta iyo halabuurka oo ay wax cusub curiyaan.
Waa dhaqaalayahan Ibraahim Siciid Yuusuf oo barnaamijkan inagala qaybgeli doono oo kaga hadlayno muhiimadda ay barashada xirfadaha horumarinta ganacsigu u leedahay ganacsiga haweenka.
Waxaa kaloon idiin haynaa.
Marka adiguna ma ardayad baad noqotay?
Haa, weliba ardayad kursiga ugu horreeya fadhidaan.
Haye, markaa maxaad rabtaa inaad barato?
Waa maadayskii taliya tacab iyo jalayaashii oo maadays cusub galabta diyaar la ah.
Waxaa intaa dheer wararkii ugu dambeeyey ee COVID-19 iyo dhulka Soomaalidu ka degto Geeska Afrika. Wadajir barnaamijka waxaa idiinku soo jeedinaya anigoo Amano Dhakhtar iyo Cabdilaahi Jaamac.
Waa hagaag Cabdilaahi, oo haddii aan bilowno barnaamijka toddobaadkan, sida aan tilmaannay waxaynu ku soo qaadan doonaa muhiimadda ay barashada xirfadda horumarinta ganacsigu ay u leedahay ganacsiga haweenka. Balse marka hore aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee coronavirus iyo dhulka Soomaalidu ka degto Geeska Afrika. Safiye Cali Yuusuf ayaa inoo dulmari doonta.
Aan ku bilaabay, wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in toddobaadkii ugu dambeeyey laga baadhay cudurka COVID-19 dad gaadhaya 4430 qof. Tirada dadka ayaa laga helayna ay dhan yihiin 363 qof, waxaana ka bogsaday 55 qof, wax dhimasho ahina aanay jirin. Dhinaca kale, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda gooniisataageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta sheegtay in 24-kii iyo 25-kii bishan Disembar laga baadhay cudurka COVID-19 dad gaadhaya 401 qof, lagana helay 16 qof oo 15 ka mid ihii ay degan yihiin gobolka Maroodijeex, halka qof ee kalena Boorama, wax dhimasho ahina aanay jirin. Sidaasi waxaa maanta u sheegay BBC Media Action agaasimaha waaxda ka hortaga cudurrada faafa ee xuduudaha isaga gudba, Doctor Cabdiwahaab Nakruma. Waxaanu intaasi raaciyey in maalmahan u dambeeya ay muuqato inuu kor u kacay jiritaanka cudurka COVID-19. Waxaanu ugu baaqay bulshada in ay qaataan tallaalka ka hortaga cudurkaasi oo haatan meelo badan oo dalka ahna uu ka socdo nooca Johnson Johnson oo socon doona ilaa 30-ka bishan Disembar. Waxaa kaloo uu sheegay in dadkii qaatay tallaalkii AstraZeneca qaybtii koowaad uu dhowaan qaybtii labaad ee tallaalkaasi soo gaadhi doono dalka, una diyaargaroobaan si ay u qaataan. Waxaanu ugu baaqay guud ahaanba bulshada in ay qaataan tallaaladaasi kala duwan ee lagaga hortogayo cudurka COVID-19 noocyadiisa kala duwan.
Ganacsiga guulaystay ee kan la doonayo inuu waddadaasi guusha cagta saaraba waa inuu ku salaysan yahay aqoonta ay hagayso xirfad ganacsiyeed oo mulkiilaha ganacsigaasi kaga shaqeeyo ganacsigiisa. Haddii aanu isagu aqoontaasi lahaynna, waa lagama maarmaan inuu adeegsado dad aqoontaasi leh oo ganacsigiisa uga shaqeeya. Culimada aqoonta u leh culumta dhaqaalaha ayaa aragtidaasi qabta aynu soo tilmaanay. Haddaba haweenka ganacsatada ah ee kala duwani aqoontaasi ma ku saleeyaan ganacsiyadooda? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa qodobkan. Aan ku bilaabo Raaxo Cumar Maxamed. Waa haweeney dhowrkii sane ugu dambeeyey ka ganacsanaysay alaabta guryaha lagu qurxiyo sida fadhiyada iyo hurdooyinka kala duwan, kuwaasoo iskugu jira alaabta gudaha dalka lagu farsameeyo iyo kuwo dibadda laga soo waarido. Meheradaheega ganacsigu waxay ka furan yihiin magaalada Gabiley ee galbeedka Somaliland. Waa tan iyadoo ka hadlaysa inay ganacsigayga ku maamusho aqoonta ay ganacsiga u leedahay.
Waxaa ka mid ah xirfadaha ganacsiga aanu ka maarmi karaynin waa in aan aqaanaa faa'iidada raasamaalka iyo kharashaadka dhaca. Waxaa jira kharashaad aniga iga baxa, taasoo ah kharashaadka maalinlaha ah iyo kabilaha ah iga baxa, kaasoo ay ka mid yihiin kirada meherada, shaqaalaha ii shaqeeya mushaarkooda, leyrka, biyaha iyo nadaafada meherada. Anigoo sidaa u fahansan ganacsiga, waxaan ku qoraa kombyuutar wixii meherada ka baxa ee la iibiyo iyo wixii soo gala. Habeen walba xisaab xidh baan soo sameeyaa, aniga oo ka eegaya maanta maxaa baxay, maxaase la iibiyey, maxaase la amaahday. Sidoo kale bishii mar baan xisaab xidh sameeyaa, sanadkiina waan sameeyaa.
Raaxo, maxay muhiim ugu tahay qofku inuu barto xirfadda ganacsiga?
Waxay faa'iido ugu tahay ganacsiyada ayaa koraya. Aniga ganacsigayga hore waxaa haysta hal meherad oo keliya ayaan haystay, aniga oo jaamacadda dhigta oo barta kuliyadda dhaqaalaha ayaan furtay meherada hore. Hadda waxaan haystaa laba ganacsi oo kala duwan, oo midi tahay meherada hurdooyinka lagu iibiyo, hurdooyinka dibadda, fadhiyada, cuntooyinka. Waxa ta kalena meheradayda horena waxay ahayd meherada gogolaha iyo fadhiyada dalka lagu sameeyo iyo agabka furaashadii, waxyaabaha gurigu u baahan yahay lagu sameeyo. Markaa waxaan u arkaa aqoonta aan u yeeshay xirfadda ganacsiga ayaa keentay ayaan odhan karaa inaan fahmo ganacsigii shaqadiisii iyo waxyaabaha uu u baahan yahay ganacsigu.
Farqi nooceeya haddaba u dhexeeya qofka aqoonta u leh xirfadda ganacsiga iyo qofkaan u lahayn?
Faraq weyn baa u dhexeeya, taasi oo dadka qaar ganacsiga waxay iyagu u furtaan iyagoo isla waxbaad ka helisaa. Dadka qaarna waxay rabaan inay guul ka gaaraan ganacsigaasi oo sanadba sanadka ka dambeeya uu sii kordho ganacsigii ballaadho. Qofka aqoonta ule wuxuu kala garanayaa sanadkan maxaa kusoo sanadkii ama 6dii bilood oo kale maxaad faa'iiday, maxaad khasaartay. Laakiin ka aan aqoonta u lahaynin ma kala garanayo dee faa'iidada iyo khasaaraha. Waxaa laga yaabaa meherada waxa uu ugu adeegaya wuxuu yahay inay wax jeebkiisa ku jira oyna ahayn wax meherada kasoo baxayba.
Laakiin qofkan aqoonta u leh wuxuu odhanayaa maxaa raasamaalku ah kasoo baxay, maxaa faa'iide kasoo baxay. Markaa sidaabay u kala duwan yihiin dee labadii qof ee qofna aqoonta u lahaa xirfadda ganacsiga iyo qofkii aanu lahayn aqoon xirfadda ganacsiga, farqigaas way ku kala duwan yihiin.
Munaay Raaxa Cumar waa ay mahadsan tahay. Warsan Jaamac waa haweeney qudheedu ganacsata ah, muddo dheer ayay ganacsiga soo waday. Waxay ka mid tahay dadka aan weligood helin waxbarasho nooc ay tahayba. Ganacsigeeda waxay ku wadaa waayo aragnimo iyo kolba wixii sax ula muuqda iyada. Muhiimadaha xirfadaha horumarinta ganacsiga oo la bartana wakhti badan kuma lumiso. Waa tan iyada oo arrimahan uga warramaysa wariye Xaawo Axmed Maxamed oo Garoowe kula kulantay.
Waxaan Garowe ka ganacsanayay ilaa 2000, wax kastana waa soo qabtayaan. Waxaan ka soo bilaabay shaah, waxaan ka soo bilaabay shiid, waxaan ku xejiyey caano, waxaan ku xejiyey qudaar. Wali hadda qudaartii waan gacanta ku haya. Waa ganacsanayay, wax kasta waa ila gudboonaadeen, wax kasta waa ila soo kodleen.
Marmar ma jidhay ay kusoo food saartay dhaqaale darro oo kale oo aad ka baqday in ganacsiga uu kaa burburo oo kale?
Haa, way jirtay. Dayn baa laygu yeeshay, hadeertaasaa laygu leeyahay. Waxa weeye marar aan sirig ma ka tagtaa waa soo madho, waana u dhabar adeegaa.
Inta aad ganacsanaysay wax dhigaala ma samaysay oo dhaqaalahaaga meel ma u dhigtay lacag ee bankiyada oo kale oo aad hadhow markay dhibaato kusoo gaadhay aad ku kabtay?
Maya, waxba ima dhigmin. Waxaas aan carruurta ku celceshanaya yaan dul joogaa, wax ii dhigmay ma jiraanin, waa ii dhigmi weyd. Waxaasaan yar baan dul joogaa, dad baan ka soo qaataa, saaxweeta weeye. Waxna waa laygu yeeshaa, waxna waa iska bixiyaa, laakiin waxaan dhigtay ma jiro.
Dhinaca xisaabaadka oo kale sidee baa isku tihiin?
Fursad baan u waayey ama dhaqaalaan u waayey aan waxbarashadii kusii wado, laakiin marmaraan geli waa jidhi.
Ma ka mid ahay dadkii waagi hore wax bartay mise waxaa ka mid ahay dadkii aan sida fiican wax u baran?
May, markii hore miyi baan bukay. Marka haddaan imina laba jeer ilaa saddex jeer baan waxbarasho galay, mar walba waa ka haraya.
Waayadii dambe xirfadaha lagu barto ee dumarka ma gashay mise fursad baa u weyday?
May, fursad baan u waayey. Meelo iska waxaan galay bareefadadiina anaa iskaga haray. Qaar waan ka xanuunsaday, qaarna waa jaanis baan u waayey, waa ka haray.
Marka hadda ma jeclaan lahayd inaad baratid xisaabta oo si dhigaal aa u samaysid oo ganacsigaaga aa uga fikidhid, bal inaad sidan wax ka bedeshid oo meel aad wax u dhigatid si ganacsigaaga aa ugu ballaariso, maadaama 20 sano ganacsigaagu halka uu dhaafi waaya?
Si fiican, haa, waaba ku niyad jiraa inaan labadaba barto, qur-aanka maadiga iyo qur-aanka labadaba inaan barto. Haddaanba ku niyad jiraa haddii waqtigii masaabax. Kuwa jaamacada ka qalin jibay iga waaweyn baan arkay, kuwa hadar dhigtaan arkay. Anigu waa ku fekeraa inaan barto, inaan diiniga barto, inaan iskoolka barto, inaan gacantayda wax fiican kula soo baxo, sidaan ganacsigayga waxa iga dhacay iyo waxa ii kordhay aan u kala ogaado.
Aad bay u mahadsan yihiin haweenkaasi kala ahaa Raaxo iyo Warsan. Waxay ka hadlayeen fahamkooda la xidhiidha muhiimadda ganacsigooda ay u yeelan karto barashada xirfadaha horumarinta ganacsiga. Haatan waxaa barnaamijka ku soo biiray khabiirka toddobaadkan, waa dhaqaaliyahan Ibraahim Siciid Yuusuf. Khabiir, marka hore soo dhowow, marka xigtana sharaxaad kooban naga sii annaga iyo dhegaystayaasha faa'iidada haweenka ganacsiga ku jira ay u leedahay in ay bartaan xirfad kastoo ay ku horumarin karaan ganacsiyadooda.
Faa'iidooyinka ugu jira dumarka ku jira ganacsiga inay bartaan xirfadaha aad bay u ballaadhan yihin, laakiin waxaan lagu soo koobi karaa dhowr qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeye barashada xirfaddu, gaar ahaan dumarka ama haweenka ku jira ganacsiga, waxay aada uga kaabaysaa in ay sahmiyaan fursadaha suuqa ka jira oo ay bartaan hanaanka ilaadinta iyo halabuurka oo ay wax cusub curiyaan. Tusaale ahaan, haddii haweenku ay ka qayb galaan xarumaha lagu barto xirfadaha gaarka ah ee iyaga u gaarka ah aan cidila wadaagin, sida xirfadda cilaansaarka, qurxinta haweenka, xirfadda dawaarka iyo xirfadaha kale dumarku gaar u yihiin, haddii ay bartaan, taasi waxay keenaysaa in ay suuqii fursaddaa ay barteen ay ka curiyaan goobo ganacsi oo kale ay ka dhigaan, dabeeto ay sii horumariyaan maadaama ay aqoon ay u leeyihiin. Faa'iidada kale ee ay leedahay barashada xirfaddu, gaar ahaan haweenka, waxa weeye in xirfadda ay baranayaan ay kaabto aqoontooda, sida tusaale ahaan oo kale xirfadda akhriska iyo qoraalka, inay qofkani noqdo qof dee wax bartay, waxna qori kara, waxna akhriyi kara, iyadoo waabata ugu horreysa ee muhiimka ah. Casrigan 21aad ama qarnigan 21aad ee maanta la joogana aanay suurtagal ba ahayn qof aan waxba baran, waxna qori karayn, waxna akhriyi karayn inuu dhaqdhaqaaq la yimaado, hadday tahay ganacsi iyo haddii ay tahay wax kale uu qabanaya. Marka aqoontu waa qodobka ugu horreeya ugu muhiimsan, inay waxna qori karaan, waxna akhriyi karaan. Waxaa kaloo ay kala kulmi karaan inay ka bartaan hanaanka maaraynta halisaha ku iman kara ganacsigooda, qaabkay u maaraynayaan ee uga badbaadi karaan halisaha ku yimaada ganacsiga, loona yarayn kara halisaha ku gadaaman ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqyada ay qabanayaan ee ka dhalanaya ganacsiga. Waxaa kale oo xarumaha ay ka baran karaan lagu barayo hogaaminta ganacsiga in qofkani uu noqdo qof hal abuur leh oo fursadaha suuqa ka jira ee fursaddan uu haya aan ahayn Sahamin kara oo hilaadin kara. Marka waxaa la dhisayaa hirbaaca aqoonta sahaminta uu leeyahay inuu shaac tiro fursadaha suuqa ka jira ee ganacsi. Waxa kale oo ay ka baran karaan hanaanka maaraynta maaliyadda iyo hanaanka xisaab xidhka, oo qofku inuu kala garto waxa ka baxaya iyo waxa soo gelaya, uu aqoon u yeesho, islamarkaana uu yareeyo waxa ka baxaya, waxa soo gelayana uu weyneeyo. Waxa uu kala kulmi karaa inuu barto xirfadda suuqgeynta, sideeba waxaan uu iibinayo, haddii ay agab tahay ama adeeg, ugu heli karaa suuq, islamarkaana uu noqon karaa ganacsi dadka soo jiita, noqdana xarun ganacsi oo lagu soo hirto.
Marka xirfadaha horumarinta ganacsigu waa bad baad leedahay, oo qof waa inuu meel un ka galaa xirfadahaas.
Aad bay u ballaadhan yihiin, qoraallo badanna waa laga sameeyey, ilaa iminkana cilmi baadhis baa ku socota. Si guudna waxaa loogu qaybiyaa un laba xirfad guud oo labka iyo dhadiguba ay wadaagaan, oo ay ka mid tahay barashada aqoonta akhriska iyo qoraalka, iyo in teknolojiyadda lala jaan qaado, oo iyadana qarnigan 21aad aanay suurtagalba ahayn haddii qofku dhaqdhaqaaqu doonaba ha qabtay aanu teknolojiyadii ee garanayn oonu la jaan qaadi karin inuu wax curiyo ama wax soo kordhiya, aad bay u adagtay. Marka xidhiidh teknolojiyadda, xidhiidhka gaar ahaan ee uu adeegsan kara ganacsigiisa, dadka inuu ku gaadhsiiyo baraha bulshadana uu kala xidhiidhi karo, in haweenkii ay yaqaanaan, cidda taqaanana ay sii kordhisaa waa muhiim.
Aad buu umahadsan yahay khabiirka barnaamijka oo toddobaadkan uu marti ku yahay dhaqaalayahan Ibraahim Siciid Yuusuf. Haddii aynu kusii soconno barnaamijkeenna qeybaha inoo hadhay, Maxamed Cabdinaasir waa wiil ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu walaashii oo ganacsataha ka taageeray sidii ay horumarin ugu samayn lahayd aqoonteeda la xidhiidha xirfadaha ganacsiga oo aanu ganacsigeedu ka maarmi karin. Waa kan Maxamed Cabdinaasir oo arrimahan uga warramaya weriye Farxiye Muraad oo Muqdisho kula kulantay.
Walaashay horta marka hore waxay kamid ahay ardadooda wax ka barta magaalada Muqdisho. Waxa ay baratay amase ay ka qalin jibisay faculty oo ka duwan ganacsiga oo aan shaqo ku lahayn ayay baratay, balse mar weliba waxay jecleed in ay barato amase ay noqoto qof ganacsada ah. Laakiin ani ahaanteyda waxa ay weydiisay talo ku saabsan sidii ganacsi ku geli lahayd, ayadoo markii hore ganacsiga aan baranin oo wax faculty kale soo baratay. Ani ahaanteyda waxaan tala ahaan u siiyey oo aan kula taliyey in ay sameyso koorsooyin ay qaadato dhanka ganacsiga ah oo iskuulaad amase goobaha kale oo lagu bixiyo koorsooyinka la xiriira ganacsiga, sida xisaabaadka iyo sidoo kale hal abuurka ganacsiga, waxyaabahaas la xiriira ayaan ka caawiyey. Marka intaa kadibna waxa ay ku dhaqaaqday in ay barato oo ay koorsooyin gasho oo ay ka faa'iideysato cilmigii ganacsiga. Deetana waxa ay bilowday amase mar kale ay tale ugu soo laabatay inay markaan bilowdo ganacsi. Haddana tale kale ayaan siiyey oo ah inaysan iyadoo markaas arday ah oo wax soo baratay aysan horay ganacsi ka gelin, maadaama ay tahay qof aan khibrad haysan oo khibrad ganacsi aan lahayn. Waxaan kula taliyay inay meelaha magaalada gasho oo ay dadka asxaabteeda iyo meelaha oon ganacsiga ay ka shaqayso. Adiga in muddo ah ayay shaqaale ahayd oo khibrad ahaan ayay ka raadinaysay inay macnaha wixii ay soo baratay ay baraadkayso, shaqaalinimo ay u baraadkayso. Intaa kabacdina waxaan mar dambe kula taliyey in ay markaas bilowdo ganacsigeeda oo si toos ay u guda gasho. Waxaana ay furatay goob ganacsi reer oo la xiriira dharka dumarka iyo waxyaabahaas ayay bilowday. Deetna meeshii markii ganacsiga ay furatay way u bulaashay oo waxay noqotay qof ganacsigeeda maareyn karta. Hadda alxamdulilah ma ahan qof shaqaale ah, ganacsigeeda iyadaa gacanta ku haysata, iyadaa maamulata, xisaab xir hadday tahay, haddii ay tahay macaamiisha sidoo loo ilaashado, wax weliba oo ku saabsan sidii ganacsigaas horumar u sameyn lahay ayadaa gacanta ku hayso oo si weliba adeertaan maamulata xoolaheeda, ganacsigeeda maamulata. Keliya taladaasaan ku biiriyey. Haddii taladaas aanan siin lahayn oo iyadoo wax soo barata hore ay geli lahayd, in adiga meesha ku jahawareeri lahayd, deetana ay iskaga bixi lahayd oo macnaha ay ka istaagi lahayd ganacsiga oo hadhow caqabad ay la kulmi lahayd. Laakiin hadda qofkii cilmigu bartay, deetana khibradu qaatay, marka khibraddii iyo waxbarashadii ayaa caawiyey, sidaa darteed ganacsigeeda waxa uu noqday mid hawada gala.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdinaasir oo joogay Muqdisho. Haatan dhinaca diinta Islaamka aynu u beydhno. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa diinta Islaamka, gaar ahaan fiqiga Islaamka ee dhaqaalaha ku wajahani arrimaha la xidhiidha barashada xirfadda aqoonta ku salaysan. Maxaa uu ka yidhi? Waxaa qodobkan soo baadhay Sheekh Yuusuf Cabdilaahi Maxamed, Sheekh Yuusuf Oday, oo ka mid ah culimada Hargeysa.
Xirfadda aqooneed ee ganacsi ahaan inuu sii horumariyo oo uu qofku moogtahay uu dee halka uu taagan yahay uu hore uga sii gudbaa, dhowr arrimood bay u baahan tahay. Horta waa marka koowaade, qofku waxaan uu horta dee qof walbaaba wuxuu jecel yahay inuunu halkaas uun la taagnaanin, in waxa wanaagsan horta ganacsiga hore loo sii mariyo oo hore loo wado. Diintu markaa wax allaaliya wixii mubaaxaata ee laynoo baneeyey in uu qofku halkaa uu taagan yahay uu hore uga sii socdo, diintu aad iyo aad bay inoogu boorisay. Qodobka labaad yacnihii waa in qofku moogtahay weydiin fara badan uu ka sameeyo.
Tusaale ahaan oo kaleeto dadka aqoonta u leh xirfadda ganacsiga oo kaleeto leh in uu sii weydiiyo arrinkaa halkaa iyo halkaasi wax caqabad iga haysatahay, sideen uga gudbi karaayoo kaleeto. Weydiinta waa waxyaabaha jahliga lagaga baxay ka mid tahay. Aayaddii Qur-aanka ahayd baa inooga caddaynaysa oo odhanaysay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Weydiiya cid haddaydaan idigu aqoon waxaan u lahayn, dadkii aqoonta u lahaa u celiya, oo marjac in loo noqdaa oo shay muhiima wey. Qodobka saddexaad ee aan ku dari lahaa waxa weeyaan qofku in uu xirfad ka kororsado meelaha ay aqoontu biyo dhigtay ama dadka uga aqoonta badan leh in uu maxaa la yidhahdaa ee aqoon uu ku tuhmayo ee dheeraad inay aqoon isaga dheer yihiin uu tuhmayo, in uu isaga iyagana aad iyo aad ugu dhowaado. Oo taas maxay keenaysaa? Dee haddaad maanta aan la fadhiisto nin moogtahay cadar iibinayo kale, dee waxa iga soo gaadhaya waa udug moogta. Waa xadiiskii nebiguna waa kii saasoo kale lahaa, saaxiibka wanaagsan markuu saaxiibka xun uu kale tilmaamayay. Marka waxaan odhan karnaa in iyada laftirkeedana lala fadhiisto dadka ahlu cilmiga ah ee aqoontaa aad hayso kaaga aqoon badan ama heerkan aad maanta taagan tahay iyagu shalay tole soo taagnaa, siday caqabadihii uga baxeen, qaabkay uga gudbeen. Yani diintu waxyaabahaas oo kaleeto waa waxyaaba aad loo baahan yahin qofku inuu barto oo dee yani uu aqoon kororsado. Xagga haweenka markaynu eegno, in ay hawshaa kaydka iyo dakhliga soo gelaya iyo inay dhigaal samayso oo dee wixii ama ganacsigii ama hor meheradii ay haysay oo kaleeto le inay ku celcelisaa. Dee diintu aad iyo aad ba waayo watan dee aayaddan inoo sheegayso: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun."
Dhegaystayaasha barnaamijka Mawjadaha Baraarugu aad bay u mahadsan yihiin. Toddobaadka soo aadan su-aal ayay soo weydiin doonaan martida barnaamijka haddii aad la yidhaahdo. Waxaana dhegaysanaysaan barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay BBC Media Action soo diyaarisay. Laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da ayaad kala socotaan. Haatan waxa aynu soo gaadhnay wakhtigii aan wada dhegaysan lahayn maadayskii Tala iyo Tacab. Waa kuwan jilayaashii oo maadays cusub inoola diyaarah galabta.
Halow, halow, Naafaysa, waan ku maqlaaye, ii warran.
Halow Maryan, iminka si fiican ma ii maqashaa?
Haya, warka ii dadaji walaal, macaamiil baa ii joogtee.
Naa maxaan kuu warramaa? Qofkana tiri la shaqee miyaanu qof caadi ahayn?
Qofku waa kee, macabdi baa?
Maya, kii Cali.
Hee, maxaa dhacay?
Naa qofkii been iyo habsabuu isku darsaday.
Hee, been nooceeya ayuu sheegayaa?
Dee alaab ayaad u dhiibaysaa, markaasuu dadkii 2 saac kadib u geynayaa. Markaad wacdana 110 hadaloo kala nooc ayuu kuu sheegaya.
Ilaa goorma ayaad habsankan ku aragtay?
Dee weli qof si dhaqsaa ugu geeyo ma garanayo.
Markaa maxaad mar hore usoo sheegi weyday markaad waxaasi aragtayba?
Ma waxaan islahaa u caadaysanaya.
Faysay, dhegayso walaal, waxaad iiga jawaabtaa sababta aad Cabdi ula socodsiin weyday markii ugu horraysad habsanka ku aragtay.
Dee Cabdi saaxiibkii inaan ka dacweeyo waan ka xishooday, waxaanan islahaa wuu isbedeli doonaa waqti yarasi.
Fayse walaal, waad khaldan tahay inaad aniga ii soo sheegtayd haddaad Cabdi ka xishootay.
Maryan, imika u anigaa kuu sheegaye, waxaad ka qabanaysa ka qabo.
Anigaa la hadli doonee, macaamiisha miyay kuu soo dacwoodeen?
Bisinka, sidee laygu soo dacwooday? Telefoonka bay gama kala dhigaan, markaasuu aniguna cudurdaar been ah sheegaya mar kasta.
Iminka ma la hadashay? Muxuu ku yidhi se?
Waxba lama hadal. Gabadhan saacad ka hor kalluun ugu dhiib ayay soo weydiisay waxa ku dhacay.
Waa yaab, bel isug aniguna iminkaan wace.
Halo Maryan.
Halow, waar Caliyow, may maqashaa?
Haa, inkastoon buuq ku dhex jiro waan ku maqlaaye, maxaan qabtaa?
Caliyow, waa maxay habsankan dadkii oo dhani kaa soo cabanayaan?
Yaa habsan ka soo cawday? Sawniyo deg deg u geeyo adeegga macaamiisha laygu dhiibo.
Waar Caliyow, dadkii oo dhan baa habsan ka cabanayee, heshiiskeennu ma sidaasuu ahaa?
Maryan, cid aan ku habsaamay ma jirtee, ayaa adiga kuu soo dacwooday.
Iminka halkeed joogtaa?
Gabadhaan kalluun u siday ayaan ku sii socdaa.
Haye, gabadha goormaa kalluunka lagugu dhiibay?
Imikadan ayaa Fayse ka soo qaaday, waanigan ku sii socdaba. Waddada ayaa ku xidhatay mooyaane, wax yar baan u jiraa.
Waar kalluunka miyaan saacad ka hor laguu dhiibin? Maxaad beenta ku falaysaa, Caliyow?
Maryan, sawniga kuu sheegaya inay waddadu jaam tahay online meelan bajaajta maryaba.
Caliyow, sidani shaqo maahee. Muddo intee la-eg baan kuu qabtay aad ugu geynaysaa adeegga? Dhaqankana aad wax ka beddelaysaa.
Maryanay, kuma maqlaya, sugaan kugu soo celiye.
Jaamacow, xafiiskaaga bunkan baan ku jeclaysta.
Alxamdulilah, Ilaahay baana siiyey. Waa soo mari kartaa xilligaad doonto. Bal ii warran, xagad ka dhacday baryahan?
Waan iska hawlo batay, aduu dhankaa ka warran.
Aniga waa adigaa arkaya, xafiiska maan dhex fadhiya.
Waxay igu kaa dambaysay idinkoo shaqadu idinku yar tahay.
Haa, iminka suuqu sidii hore uu soo dhaamaya. Hadda dhowr dhisme ayaan gacanta ku haynaa oon hawshoodii ku jirnaa.
Haye, islaamihii sidii unbaad ula shaqaysaa?
Sabatarow, adig iyo dumarka waxbaa idinkala haysta.
War waxba nama kala haystaana, adaa si fiican u aaminsan.
Dee maxaan u aamini waaye? Ma waxaan daacadnimo ahayn baan ku haystaa?
War gabadhan Yaasmiin ee iminka qabsatay ayaa la qaateeye, isriyada dhanna waan u fahmi waa.
Samatarow, adigaan diyaar u ahayn inaad fahamto dumarka.
Waan isku dayay inaan in badan la shaqeeyo, laakiin sawtii iyadu albaabka xidhatay.
Waar isir cid ka shaqo wanaagsan oo ka furfuran xafiiska may soo marine. Mala adigaa xafiltankii doorashada u hayay?
May, xaasha, keligii un mahay sawtii raggii o dhan waxba ka dhegeysan weyday.
Waar Ilaahay ka boqo, sootii rag badan la shaqaynayeen oon aniguba ka mid ahay.
Warday adiga waxay isu kaa raacday idinkoo marka hore isku fiicnaa iyo xididnimo.
Sabatalo cilladdu waa dhankaaga. Haddii in aad la shaqayso diyaaraad u tahay, maxaad Yaasmiin ula shaqayn weyday?
Yaasmiiniyada way dhaantaa oo xataa waanu kulannay, waana i soo dhoweysay.
Haye, ii warran, ma iyadaa kuu yeedhay mise adigaa u tegey?
Waar gabadhaasi waa gob, iyadaa ii yeedhay oo weliba diyaar u ah inaan la shaqeeyo.
Haye, dee Samataro, waxaa ka horaysa inaad adigu diyaar u tahay inaad la shaqayso.
May, anigu diyaar baan u ahay inaan la shaqeeyo oo aan weliba u hagar baxo.
Dee waa si fiicane, maxaa sidaasoo kale kugu diiday inaad Isir ugu hagar baxdo xilligeedii?
Jaamacow, Isir marka koowaad way madax adkayd, mar labaadna waxaan ku sifeeyey waan waaye, waxaan u bixiyey keliya taliso.
May, ma Isir baa kali talisa ahayd? War waad luusantahay, shaydaanka iska naar. Isir qof daacada bay ahayd.
Jaamacow, daacadnimadu ma keli talisnima?
Ma Hodan baa qofkani? Socodkaagaaban gartay.
Haa guddoomiye, iska waran.
Naamaad Yaasmiin igu tiraahid, awalba Yaasmiin baad iigu yeedhi jirtay.
Maya, waa inaan guddoomiye Yaasmiin ku idhaahdo, soo maaha?
Waayahay, waxaad doonto iigu yeedho. Barqadan halkeed ka timi, maxaafaddii?
Xaafadda umaa ka imi. Xafiiskaaga maxaa ka cusub?
Maxaad doonaysaa adigu inaad ogaatid?
Horta arrin baan wax kaa weydiinayaa.
Muxuu yahay? Wax shaqada ku saabsan baa?
Maya, waa wax naftaada ku saabsan.
Waxaa naftayda ku saabsan aad i weydiinaysaa waa maxay, Hodane?
Waxaan ku weydiiyey halkee adigii Jeylaani hawshiini ku dambaysay.
I dhegayso Hodan, sheekada halkaa ku jooji. Halkan waa xafiis.
Naa xafiiska ma waxaa la yidhi dankaa loogama hadli karo?
Haa, dan shaqo unbaa loogaga hadlayo keliya.
Dumaashi, tanba shaqo ka dhigoo iga waran xaalka guurka adigiyo Jeylaani.
Arrinkaas iminka shaqayn maaye, iga xir dumaashi sheekada.
Dee maxaan u xidhayaa? Ii waran.
Ninkaa sheekadiisii waan joojiyey baan ku idhi, soo af Soomaali maaha?
Anigu ha joojin baan ku oran lahaa, waa arrin sharaftaada iyo noloshaada la xidhiidha.
Hodanay dhegayso, ninkaa in badan baan sugaayay, wuxuu ila ekaaday ninaan guur diyaar u ahayn.
Ma ninkaa dooratay ayaad iminka ka tegaysaa?
Soo ma ogid inuu meherkii baajiyey iyo ceebtuu inagu sameeyey?
Sheekadaas way dhammaanaysaa markaad aqal gashaane, muranka dabci dumaashi.
Ninkan meeraysigiisu wuu batay, iminkana waxaan u daba socdaa sow ceeb kale inuu i keenayo maaha.
Aniga magaceyga waxaa la dhahaa Jaylaani.
Macallin Jaylaani, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Qofka i aqoonin magaceyga kaas waaye. Iska bartahay idinkana, inkastoo qaarkiin aan aqaano.
Aniga Maryam baa la yidhaahdaa.
Macalin, anna waxaa la yidhaahdaa Hibo.
Anina Maanaa lay dhahaa.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, macallin.
Macalin.
Dugsigan waxaa loo furay baahidiina ganacsiga la xiriirto iyo xisaabaadka sida loo diiwaan geliyo.
Waa sax macalin, intaba waa baahidayda aniga.
Anna ganacsigaa ku jiro baahiyahaas wuu leeyahay.
Anigana saas le waay.
Waayahay, Maana, adiga maxaa ka ganacsataa?
Anigu waxaan ka ganacsadaa alaabta oo guryaha, sida jiifka, fadhiga iyo kuwii xafiiskaba.
Macallin Jaylaani, aniga ganacsigaygu wuu ballaadhan yahay.
Maxaa ka mid ah?
Waxa ugu muhiimsan waa khudrad iyo kalluun wada daraya.
Daray kulaha, macallinka maaba hadda ka gadoysaa.
Waa sax, daraygayaa la moogaanin.
Macalin, adaaba sii xayeysiiyey soomaha kalluunka.
Macallin, mahadsanid.
Haye Hibo, adigana maxaa ka ganacsataa?
Aniga waxaan ka ganacsadaa alaabada bagaashka oo aan magaalada ku iibiyo, baadiyahana u diro.
Cashirkan galabta waxa waaye diiwaangelinta xisaabaadka ganacsiga la xidhiidha.
Sax waaye, waa loo baahan yahay.
Waa fahmay. Marka sidee wax u diiwaangeliseen?
Macallin, horta anigu diiwaangelinta waxbaan ka aqaanaa, in badanina weliba way ii hadhsan yihiin.
Macallimow, ani diiwaangelintan waxna waa saxa, waxna waaba ku wareeraa. Waxaana ii darantan oo xisaab xirka bisha iyo sanadka.
Wareerka Maana sheegtay wuu jiraaye, aniga diiwaangelinta maalinlaha ayaanba u baahan inaan wax ka fahmo.
Cashirkan aan sabuuradda ku qoray waa diiwaangelinta ganacsiga maalinlaha ah.
Waa kaa kan anigu doonayo.
Faa'iidada diiwaangelinta ayaan ka hadlaynaa maanta iyo isku darka xisaabta. Mise way idinku badan yihiin?
Waayo.
Waa Faysale, iga fur Hodan.
War Faysal, xaggaad maanta qabatay? Qadina maa soo doonay, shantii kalenimaad socotaaye.
Haa, meheradiina waan kusoo habsaamay. Markii dambena nin aanu saaxiibanahay baan qaado, xaafaddiisu fog tahay.
Ninkaad qaaday markaa waa kuma?
Waa Maxamedkii aanu saaxiibba ahayn.
Maxamed ma ninkii dheeraa mise waa mid kale?
Haa, waa laftiisii.
Markaa maxaad beenta ku falaysaa? Soo kikaasi meelaha inoo dhow geli jiray.
Haa, waa runtaa, u gelayay, laakiin ma isaga halkaa kusoo dhowaadayba? Waa kii u guuray galbeedka magaalada oo fog weliba.
Faysal, soo kii maalin dhowey tolaa kan igu dhaafay ee weliba isalaamay?
Dee ma garanayo, malaha uu soo yar gaadhay uun, laakiin waxaan ogahay un inuu halkaa mar hore ka guuray.
Faysal oo ruma sheegayside, ii sheeg halkaad ku maqnayd.
Alla Hodan, caadi iska dhig. Halkee kale ayaan tegi lahaa bay kula tahay?
Dee maxaan ka garanayaa? Ta kale, telefoonka maxaad iiga qaban weyday? Maanta oo dhan baan ku soo qaraacayay.
Alla maad isoo garaacday, maan arag be. Ta kale ma waxbaa dhacay? Bal ii warran.
Waxba ma dhicine, haddaanad qadada imanay maxaad iigu soo sheegi weyday? Ilaa adaan dabka kuu galay.
Aad baan kaaga raali gelinayaa qaali. Waxaan islaamin hadhow markaad guriga tagta ayaad qadayni.
Oo maad qadaynba miyaa?
Halkeen ka qadayn lahaa? Sawdiga og inaan cuntadaada mooye cunto kale aanan cunin. Iminka qada ma taalla?
Haa, way taallaa, yaan kalaan siin lahaa. Xitaa anigu maan qadayna, waan ku sugayay.
Oo maxaad u qadayn weyday? Miyaad ilowday inaad culus tahay? Iminka su'aalahan badan naga dhaafoo kaali wada qadayni.
Haye Faysal, ma kugu socotaa cuntadu?
Miyaad waalan tahay? Ma cid kaa cunto wanaagsan baa jirta?
Faysal oo sidaad u cunaysid bay ka muuqataa inay gaajo baani ku hayso.
Gaajo iyo miyaad tidhi naftaaba ii haysaybe.
Kaale horta Faysal, miyaan kuu sheegay in Yaasmiin iyo Jaylaan islaayiin?
Oo adiga yaa kuu sheegay?
Dee saakan xafiiska ugu tegay Yaasmiin, markaasay ii soo sheegtay.
Maahee, markaa maxay isku laayeen?
Hawlihii arooska unbay isku laayeen.
Dee hawsha arooska siday isugu layn karaan?
Dee waxay ku tiri ninaan aroosba u jeedin buu u egyahay.
Oo haddaanu aroos diyaar u ahayn, marka hore maxay ku heshiiyeen?
Dee malaha markuu geerida tegay bay wax ka xumaadeen.
Haye, iyadu markaa maxay rabtaa?
Dee maxay rabi, waaba islaayeene.
Iyagay u taalla hadday isguursanayaan iyo haddii kaleba, ikhtiyaarka iyagaa u leh.
Bisinka, waa maxay Faysal sidaad u hadlaysaa?
Dee haddaa maxaad iga sugaysaa inaan idhaahdo?
Dee waa inaad walaashaa la hadashaa ood u sheegtay inaanay degdegin, waanad ogtahay inuu Jilaa nin wanaagsan yahay.
Iminka iyadaa nolosheeda xor u ah waxay yeelaysaba.
Dee malaha waad iska ciyaaraysaa, miyaan odagoon haddii arooska lagu kala noqdo in adiga fadeexad kuu tahay?
May, iguma noqonayso. Ma anigaa isku diray?
Oo iminka lama hadlaysid?
Maya, maya, maxaa igu wata aniga hawshaas?
Waayahay, iskabada hooyan u tagayaan u sheegaya arrinka, waxba kama qaban karaysa adigu.
Yaa oo hooye maxaad ka odhan doontaa markaa?
Cabdiyow, adiguna halkanaa TV-gii iska daawanaysaa. Gurigan ballaqana war kama haysid.
Ee ma albaabkaa furnaa?
Haa, ilaa ka dibaddaa furnaayoon iminka ka soo gallay.
Waa caadi, carruurtaa furtay baa laga yaabaa.
Maxaa caadiyadii? Ka waran hadday carruurtu iska baxaan? Ilaan gabalkiina waa kan dhacaye.
Carruurta anigaa la joogay oo casharada la eegayey.
Cabdiyow, guriga markaad joogto waa inaad si fiican uga war haysaa.
Guriga waan ka war hayaaye, adigu xaggaad ka timid? Eed buugaagtanaad sidatana kala timid.
Dugsigii ayaa maanta waxbarashadiisii la bilaabay oon iminka ka soo rawaxay.
Dugsigu waa kee aad ka soo rooxday?
Miyaanad maqal in dugsi ganacsiga lagu barto in ay Isir furtay?
Haa, ma dugsiga Isir furaysay? Oo miyaa durtaba waxbarashadiisii la bilaabay?
Haa, waa la furay. Maantay casharadii noo bilaabmeen.
Oo dad intee leeg baa isqoray?
Allah, dadku aad iyo aad bay u badan yihiin. Dumar badan baa isdiiwaangeliyey.
Haye, markaa adiguna ma ardayad baad noqotay?
Haa, weliba ardayad kursiga ugu horreeya fadhidaan.
Haye, markaa maxaad rabtaa inaad barato?
Dee casharada dugsiga lagu dhiganayo ayaa rabaa, weliba inaan kaalinta koowaad fasalka u galo.
Oo xitaa weliba waxaad rabtaa inaad kaalinta koowaad u gasho?
Oo maxaad ku qoslaysaa? Dee Maryam baanad aqoonba u lahayn.
Dee waxaan ku qoslay anigoo la yaaban da'dan sidaa dugsi u wadi doonto ayaad weliba iigu dartay. Waxaan doonayaa inaan kaalinta koowaadna u galo.
Maxaanan u gelayn? Dee xaasid baa tahay, Cabdiyo.
Maya, xaasid ma ihi. Waxaan ka wadaa dee da'dii wax lagu baranayay goormaad soo dhaaftay?
Aniga ma sidaadaad moodaysaa inay maskaxdu istaagtay?
Dee hadday aniga istaagtay, adiguna ila miduun baa tahay.
Weligaaba anigu waan ku ogaa inaad adigu saaqid ahayd oonad waxbarashadana ku fiicnay.
Ma aniga? Orod soo weydii dadkii aanu dugsiga hoose wada dhigan jirnay.
Cabdiyo, warkaas iga dhaafo. Ninkii Cali wixii aan ka baqayay inuu durtabo bilaabay soo moogi?
Haye, muxuu bilaabay?
Haaya, macali ood garanayso ayaan iminka kaaga warramaa wuxuu bilaabay.
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadiiska Taliya Tacab. Toddobaadka dambena qaybo kale oo maadiiskana ayay inoo hayaan haddii Eebba idmo. Ha u daymo la'aanina dhegaystayaal. Gunaanadkii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Haddii aan idinla wadaago qodobka barnaamijkan uu ku saabsan yahay toddobaadka soo aadan, waa saamaynta taban ee abaaraha jira ku yeesheen ganacsiga haweenka. Dhegaystayaal, qodobkan wixii aad su'aala ka weydiin lahaydeen khabiirada nagula wadaaga bartaan Facebook ku leenahay BBC Media Action Somali, oo aad barnaamijkan ka dhegaysan kartaan mar kale. Haddii kale su'aal cod ah waxaad ku duubtaan WhatsAppka lambarkiisu yahay 002526370001939 si aanu khabiirada ugu bandhigno su'aalihiina.
Barnaamijkii Mawjadaha Baraarugu, dhegaystayaal, toddobaadkan intaas haynoo joogo. Waxaa barnaamijka maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan NORAD. Toddobaadka dambe haddii Eebba idmo.
Inta ka horeysa waa Muno Dhakhtar iyo Cabdilaahi Jaamac oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Waa taa, anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Waxaynu ballanaa 7 erno beris waxaduu ay bayd maynta ka horeysa. Waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.